Dalkii intii nafta imaahaysa waa u shaqeeyaa ani.
Tani waa sheekada Aabbe Xaaji Cali oo 68 jir ah oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu subax walba aroortii u soo dheelmadaa arrinaysan ku dhiiran dadka da'diisa ee ku dhaqan magaaladan Muqdisho oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay in ka badan 3 milyan, taasoo ah in subax walba wakhti hore uu u soo kaco ka shaqaynta bilicda 100 mitir oo ka mid ah waddadan Maka Almukarama oo muhiimka u ah isticmaalka gaadiidka iyo dadweynaha.
Subax walba wakhti hore ayuu Aabba Xaaji oo 68 sano jir ah usoo kalahaa waddadan muhiimka u ah gaadiidka dadweynaha iyo kan dowladdaba si uu uga qayb qaato nadaafadda iyo bilicda waddadan. Waana naadir in Muqdisho laga helo isagoo kale.
100 mitir oo ka mid ah laamigan dheer ayuu subax walba qashinka iyo ciidda ka guraa aabbahan, waana shaqo ay adag tahay in ay qabtaan asaagiisa, hase ahaatee isaga ayaa qaba in ay jimicsi u tahay.
Waxaa ka sameeya 11 saaca soo galaa, intaa nadiifiya. Ko inta imaahani saama ahayn, waa wasaq baqneed. Waxaa soo galaayay 3 sano iyo 9 bilood waaye oo soo galaayay sacdaan oo nadiif yahay. 4 saac, 6 saac ka baxaayay, no afar no lixaa ka baxaayay. Waxaa jira 68 sanaa jira. Waxaa dashi 59-kii.
Ilma ilaa meeqaa ku joogta?
Lama ii joogta, haa, hal gebi hal iya. Waxaa meehaas ka bilaab 100 meter ahayd, 100 meter aa nadiifiya. Hadda waxaa udhexeeya meeha nadiif aa udhexeeya. Waqti nadiif ma ahayn, wasakh wa cano calaab badneed, cala halanoo qabihiis ya gaari gaari uda dalaayay. Waxaa geeyahay banaanka, banaanka ku shubaayay si inta oo nadiif u noqdo.
Waxa uu ka mid ahaa dadkii wax ku soo bartay canshuurta dalka xilligii dowladdii kacaanka. Hadda waxaa ka go'an inuu ka sii shaqeeyo bilicdan 100-ka mitir ee ka mid ah waddadan Maka Almukarama. Waxa uuna odayaasha da'diisa ah ugu baaqayaa in ay dalkooda wax u qabtaan.
Dalkii intii nafta imaahaysa waa u shaqeeyaa ani. Nafta inta ilaa i wadahayo waa u shaqeeyaa, saan si dacda u shaqeeyaa ani. Ya anu waxaa soo shaqeeyey jaamaca la geeyey, waxaa ku soo shaqeeyey Nafoore, waxaa ku soo shaqeeyey Bacd Celiska oo Shalambood, waxaa ku soo shaqeeyey khasab samankii khasab sifoo wajaho Etoobiya iyo Soomaaliya isxabiyeys. Inanka unkay ma jirin, bis inanka unkay ma jirin, saas u shaqeeyahay.
Iskaa wax u qabsamaa ma ku qabataa?
Iskaa u qabsaa soo qabtay ya.
Odayaasha da'aadkaaga kale maxaa ugu baaqaysaa?
Si aan camal naqla ookan saas camal naqlaano, saa u shaqeey ookan saas u shaqeeyaan, waddankood waxa u qabtaano, waddan wax qabanin faa'iida man.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Somali Cable TV, Muqdisho.